Assalaamu calaykum. Dadkan tirada badan ee tuban aad ujeedaan waa dhakhaatiir la tacaalaysa inay badbaadiyaan koox raga oo maanta xaalad adag oo nafeed galay. Afar ka mid a dadkan ayaa dhiman rabay, Ilaahay ayaase gurmad caafimaad oo deg deg ah u helay. Laakiin sidee wax u dhaceen? Maanta sidaan ognahay waa maalinta keliya ee la booqdo maxaabiista Soomaaliyeed. Waxaa loo ogol yahay inay ehelkooda u imaadaan, kii dhar loo keenayana loo keeno, kii cunto loo keenayana loo keeno, la daryeelo, kii ehelkiisa qaraabsalaan iyo sheekeysi 10 daqiiqo ahna loogu talagalay in uu la yeesho. Haddaba haweeney Soomaaliyeed ayaa baxday oo tagtay faraca xabsiga dhexe uu ku leeyahay agagaarka Ex Control Afgoy ee loo yaqaano MPCC Prison Court Complex. Halkaasi haweeneydan waxaa ku jiray ninkeeda oo 10 sano lagu xukumay. Iyadu waxay rabtaa ninka inuu furo. Dhowr jeer oo hore inay soo booqatay ayaa la xaqiijiyey oo ninka ka dalbanayso furin. Hase yeeshee ninka wuu diidanaa taasi. Waxa uuna mar kasta la ilmeynayay, sida saraakiil goobta joogtay ay noo sheegeen oo goobjoogayaal ahaa, dhacdada gabadha markay kusoo hadal qaato furinka ilin ayuu jabsan jiray. Nin xaaskiisa jecel uu ahaa, laakiin dhibaato dhexda ka galay, 10 sanana loo geliyay afka. Gabadha waxba ma doorisa dabcan, unfaithful woman. Dareenkeeda dumarnimo iyo sida ay ugu baahi qabto qalaacuudsiga ayaa marnaba u ogolaan waayay inay ku sabarto 10 sano. Iyada furiin ayay uga dhigantay. Ninkii waa diiday. Kadib maanta waxay samaysay booqashadeeda saddexaad, sida la sheegay, inay tagtay xabsiga xaruntiisaas Ex Control Afgooye iyada oo wadata baasto, sidoo kale moos, cabitaan, tufaax iyo adduun kale, sallad buuxda oo raashin ah oo nooc kasta loo diyaariyay, laakiin hoosta ay fadhiso sun. Ninkii oo yaaban naagtii furiinka ka dalban jirtay oo maanta sallad oo buuxda kuu keento cunto ah kuu qosleys, bal maxaa jira? Waa lala kulansiiyey sida la xaqiijiyey ninkan oo magaciisa la iigu sheegay Cabdiraxmaan Aadan Abukar. Gabadha ayuu la kulmay, adeegiiu ka qaatay, waa loo qoslay, waa loo qalaacuudiyey, waa baxday. Xabsigan qolka uu isaga kaga xirnaa Cabdiraxmaan Aadan Abuukar waxaa kula xirnaa rag kale oo la yidhaahdo Cabdiraxiin Maxamed Cabdi, 25 sano jir ah. Waxaa kaloo la xirnaa nin kaloo la yidhaahdo Cabdulaahi Calasow Gacal oo 26 sano jir ah, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Cusmaan, iyo nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Yuusuf Xasan Cabdi. Waxay ku kala xukuman yihiin raggaan oo dhan 10 sano, 8 sano, 5 sano. Waxaana ku kala eedeysan yihiin dhac, kufsi iyo dil. Ninkii ilaa xabsigaa lagu jiraa, nolol adaga la wadaagaya, cuntadiiyo dhex dhigay. Hayahee uu dhahay, idinka waa idinku taagan tahee, aniga xaaskayga i jeclaa ii keentay raashinkan. Waa wareey ala dhahay, war maxaaskiyaa kuu keentay? Haa, dam ay siiyeen nimankii, waa isku daayay. Hal maraa lagu dhigay. After 15 minute afka ubur ayay kasii daayeen, calooshii waa socotay, qandhaa karkarisay. Qandhadii darteed waxaa la ii xaqiijiyey oo saraakiisha caafimaadka ee xabsiga ay ii sheegeen qaarkood inay wareereen oo ay xitaa indhaha u dhammaystiri waayeen xaalka adag ee dhalinyarada ay ku sugan yihiin. Kadib maxaa xigay? Haweeneydii ayaa dib loo baadigoobay. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa isku dayay inay nolosha ku qabtaan gabadhan, hase yeeshee waxay damisay ama dansatay gabi ahaanba taleefankeedii. Raq iyo ruux meelay dhigtana waa la laayahay, waa la raadinaa gabadhaas Soomaaliyeed ee ninkeeda rabtay maanta inay nafta dhaafiso si ay u madax bannaanaato una hesho nolol kale oo madax bannaan oo haddee oday kale oo habeen kasta usoo hooyan kara. Subxaan Allah, unfaithful woman. Ninkeedii ay isla noolaayeen oo ay isla soo jabeen oo ay furnayn iyo fur markay dhahdo oynay, ay u taakeysay sun. Ninka miskiinka Ilaahaa badbaadiyay. Hadda isbitaalka Martini ayaa loola cararay raggan dhalinyarada ah ee dayac ku haysta ee xabsiga ee heli waaya caafimaadka. Martini ayaa u sameeyey daryeel caafimaad oo deg dega, waxaana la ii xaqiijiyey in xaaladii khatarta ahayd ay ku sugnaayeen.
Alle uu ka badbaadiyey, dhakhaatiirtiina dadaal weyn ay sameeyeen, waa mahadsan yihiin. Ninka marka xaaskiisa ay alaabtan u qarisay waa nin yaab leh, Cabdiraxmaan Aadan Abuukar. Asaga hadda waxaa la geliyey qayb gaar ah oo xabsiga ka mid ah oo lagu ilaaliyo dadka dembiyada ku eedeysan, iyadoo laga la tixraacayo weliba in ninkan mar kale dhibaato kale noocaana oo qoyskiisa uga imaan karta ay la dersi karto, dad kaleetana uu sii dhibaateyn karo. Marka xabsiga maanta waxa ka dhacay waa wax ilaa iyo hadda loo qaadan la-yahay. Saraakiil kale oo xabsiga aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen dhacdada, waxayna sheegeen gabadha inaana ilaa iyo hadda la haynin lana raadinayo. Su-aashaas waxay tahay, gabadhan ma waxay ka doorbitay in la furo in ninkeeda ay nafta dhaafiso? Abaay, wax kale oo aan dhahno ma naqaan.